Daahir Aamin Jeesow horeyna aanan ku hadalay aswade ee runtii ana xildhibaan araana lan fadaawo deegaanadaas colaadiya in markasta hurayo fadaayo dadka walaalka eh oo deegaankaas isa degaa qabiil kasta le ama Gaaljecel ahaado ama Hubeer ahaado ama Irdhahaado armoogas eedan ku hadalaw. Horeeya wali amaranka biinay meel allaala meeli laka arago oo reer Koonfur Galbeed deegaanadii in amniga amarkaas hore aan siini. Wali gacansiin ku dalbadaan dowladda federaalka in lankaasay han gacan geliidu hay'ado amniga dowladda Koonfur Galbeed gacansiin ayaa ku dalbadaan maadaama. Bismillahi raxmaan raxiim. Geeka oo taariikhda ta 30-ka November 2025-ta wali fadaana intay inunu ku hadalno dhowr qodob oo ku saabsan area Walaweyn. Runtii wali horta bogaadiyaane maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida hooloyo ku qabadeen degmadaas Walaweyn isbuucyadii laha dhaafay yaa eedan bogaadiyaan oo cadaaladda leh. Maxkamadda sidii intiya socotayna marma faragelin in ya hooliyas cadaalad leh baaristii aan dhammaysato walaaga jarameelaseen ogaato kadibna awaamiirha ku saartay eedanka faraxsanayna runtii shaqadii oo qobodeena ka ammaanana xeer ilaalinta iyo garsoorka intaba. Saasoo kale wali ammaanana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska gaarka ee roogo deegaanadaas howlgallada maxkamadda farti inyo qobodaan yoona ammaanan howlgalladaas runtii howlgalla eedan faylow, howlgalla xasiloonada lahakanagaaw, howlgalla laka dhex shalgalaaw qabaa'ilaadka meelo ka didiriraaw iyo si guud howlgalla amniga wadooyinka laka sugaaw. Howlgalladaas marka bogaadayaan ciidanka walilana garabkiingaana markas waana insha Allahu dhiirigelin guudna ciidamadaas Ilaahay idin sheela garab istaaga doonna. Shaqadii oo ka jaraana shaqa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan lanhayo shakhsi gaarana ninhayna gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed. Marka eedan bogaadiyaan intaas markaa ku gudubu wali jareelan la raaw Daahir Aamin Jeesow horeyna aanan ku hadalay waagii Walaweyn ana roogina horey aan ku hadalay qaswade ee runtii ana xildhibaan araana lan fadaawo deegaanadaas colaadiya in markasta hurayo fadaayo dadka walaalka eh oo deegaankaas isa degaa qabiil kasta le ama Gaaljecel ahaado ama Hubeer ahaado ama Irdhahaado ama Eelay haado dadka shacabka ee deegaankaas ku nool oo walaalo reer Koonfur Galbeed shacabsho eh markasta in qoorta neesgeliyey eed injeel armoogas eedan ku hadalaw. Horeeya wali amaranka biinay meel allaala meeli laka arago oo reer Koonfur Galbeed deegaanadii amniga amarkaas hore aan siini. Hata geeka maadaama marka weli usan kuwaantoona arrimoogasay qaski meelisku wadu markasta idaacad fadhiyo meelo ku hadalaa wal anjarna iyo waljaraba sheegaw lanfiya oo hortamaba ka tilmaamo korno xaaladiis marka unu qiimayno wali gacansiin ku dalbadaan dowladda federaalka in lankaasay han gacan geliidu hay'ado amniga dowladda Koonfur Galbeed gacansiin ayaa ku dalbadaan maadaama unu wada shaqeeyaan lan runtii imbaahan in cadaaladda dhadhamiya imbaahan sida maxkamadaba horey han ku saartay xaaladiis iyo warbixinadii markii la dhugunsaday guddiga gaadiidleyda, markii la dhugunsaday dadka shacabka ee deegaanadaas ka nool lan markasta inteegin colaad in umud iska dhamaayo, lan markasta inteegin in jid isbaara intaalo, lan markasta inteegin si xun in walka weydiiyo. Marka lankaas wali lanaa dowladda federaalkana ku codsadaan hay'adoosha amniga iyo garsoorka guud ahaanba in garabnanaysiiyo in lankaasay lahan gacan geliyo hay'ado amniga Koonfur Galbeed suusa cadaaladdan dhadhamiyo. Cid allaale cidi walka nagati area Walaweyn wali lan haysada lankaas Daahir Aamin Jeesow la raw lankii ka dhamada meelo usul lan haysada, kii ka dhaawacma usul lan haysada, kii walka nagada usul lan haysada. Unuuna wali lanaa si guud Ilaahay idin shay waqti minaga tooba madaa cadaaladda hangacan galaas Koonfur Galbeedna tallaabo adag oo lakuku jawaabo waxyaabo adag suubiyaas yaa shakhsiyan ya koo qaada doon dadka reer Yaaq Barweyne shacabkaanu shacab eedan faylow shacab dowlad jeelu shacabka reer Koonfur Galbeedo meel kastiyo roogan dad isbaaro shuqulka lena ma'e dad dhibaato shuqulka lena ma'e qabaa'ilaadka isdiriri koraan isdiriroon waa dee nidaama jara wal heliye ehelow aysan i abtay i walaalo la shalay dadkaas shacabka ayoon wali lana an dhugusunteen lan qaadu dariiq warshay kaalmayaa an dhugunsuteen Ndhugunsuteen lanfadaaw in qabiil hata walka kii waqtigan la roogo 2025 la roogo qabiil walka kii fadaaw ndhugunsuteen shacabkii reer Koonfur Galbeed atiin lansiinku ama le dadka eridaas Yaaq Barweyne degan oo qabiil kasta le Koonfur Galbeedna dowladiimu walaalaala walaa isin xaaladii oo kasu waytaan wali diyaaran anaa in laku jawaabo. Sida hataba maxkamadda unku jawaabtay si cadaaladeed unkugu jawaabtay dhacdadii meele ka dhiiday iyo oo lamba anfiirina Gaaljecel una infiirina hubeero una infiirina hibloow una infiirina maxkamadda si cadaalad leh yaa unku jawaabtay. Saas oo kale dowladda Koonfur Galbeedna haanasa ku shaqeeyasa Ilaahay idin shay. Wali basan lanaa marka shacabkaanu oo deegaanadaas Walaweyn eriyadiiya ka nool, dadka warxumo tashiilka wado, dadka barbogaanka Facebookyada ka wado, dadka meelogaas ku dowahaa wali lanaan dhugunsateen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii stateka garabka siiyey howlgalladaas socdoona ka taageera. Meel kasta oo dadkii maxkamadda xukuntii ama dadkii maxkamadda waaranka ku saartay laka aragoona lamada dhinaba garabka siiyey. Haadan dhiniga Walaweyn haanay waaranka lan jaray, haadan dhinigaas Yaaq Barweyn haanay waaranka lan jaray, lamadaba garabka siiyey. Ilaahay idin sheeg waana sin ku rajaan inaysan ka sii doontaan ununa ciidanka ka bogaadiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulanka doodwadaagga ah oo bulshada qaybaheeda kala duwan su'aalo ku weydiiyeen bahda garsoorka iyo amniga waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bakool, maamulka degmada Xudur oo ugu horeyn kulanka doodwadaagga dahfuray.
To garsoorka lahay taliya saldhig ay la warsanay, to taliya saldhig lahayna garsoorka ay la warsanay. Lamba kolley wala lamba wala ka bukunyi, lamba wala qalbiyay ka jara, amba amni haatoy, amba cadaalad haatoy, amba shaksigaa ka gobodoy, amba si guud ban arag walay aragtidin dadka baanalka wali fadaan in sharaf leh an warsataan su'aalo.
Su'aal haddii banaankaada qabta qof weydii lahayti, hati geeka fursadan hayte weydii. Marban taroy su'aalo qaldantan taroy su'aalo waxaan afle ban hayne lan shakhsi weliga lan shakhsi may beegdaw adoo hebel ee ma eraw general la kuweelay su'aal guudaa la kuweelay bahda amniga warin amniga su'aala sa weydiiyaan. Tusaale een qadaafina weydiiyaasan taliyaha saldhigana tusaale fadhi taliyaha saldhiga madan su'aalo toosan khotamaas taliyaha qaybtana roog bahda garsoorka weli weydiiyaan bahda garsoorka.
Kulankan bilaha ah waxaa la isku weydiiyey waxyaabihii ka qabsoomay tabashooyinkii bulshada ee kulamadii kulankan ka horeeyey iyo fikrado dhiirigelin ah oo loo jeediyey bahda cadaaladda iyo laamaha amniga. Laamaha ammaanka ayaa ka jawaabay su'aalihii iyo aragtidii dadweynaha la xiriiray adeeg bixinta amniga.
Masgoosana roogan xaafadoona ka jaran, laakiin ciidanka walaani yar mar badanna sheegnay, laakiin hatan waliba rajeehayna ciidamada cusubaa diyaarini iyo tababarsho gebagabaningay, waliba rajeehayna intii xaafado dhanka kusuubin waliba booliska si badanaaytay si wawni sin guraasin may meelkaas may boolis inturin intii arkortaano hatan ha u waadan santaawayaan.
Kulanka inta uu socday waxaa la isla qaatay in talooyin badan oo dadweynaha soo jeediyeen wax laga qabtay. Garsoorayaasha maxkamadda oo ka jawaabay su'aalihii la weydiiyey ayaa bulshada u jeediyey inay ku kalsoonaadaan xukunka garsoorka.
Mayba aan sheegay bulshada migil ibalaan alis ha dhoori dhan balanka ha dhoori awlaad waxaan fiiriyo, awlaad waxaan fiiriyo, awlaad koona waaysinyi koona liyaa ahaay nicmada Ilaahay dasiyaa ku mideen awlaad waxaan fiiriyoy.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed oo kulanka soo xiray ayaa bogaadiyey qorshaha nabadeynta ee qaybta ay ka tahay hay'adda IOM.
Una shacabka aan shaqeeyana walaa qaldadan li argoon walna su'aale aylnoo heshoonay halna su'aaloy walaa qaldadan arga meelaan ku qaldiyin istoosiyaalna eroy shacabkuna unun shacabka la jarna shacabkan unu niili jara. Marka way barlafaday walaa ani liisaa suusii walaa qaldadan li arga maamulka dhammaan amniga iyo garsoor iyo maamul iyo kulli malaaqe iyo dadko manaa hoolwadeenada oo shacabka hoolwadeen horjooga jooga way lafaday su'aalo la weydiiyey.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.